Coinka wiilasha oo Donald Trump World Liberty Financial ayaa live noqon doono maalinta Isniinta xilliga ay tahay 13da UTC. Coinkaasiti wuxuu ahaa presale sanad ka hor ayaa dadka ay ka qayb qaateen. Sidoo kale waxaa qiimo aada u hooseeya ayaa lagu kala iibsanayay. Haddana waxaa arkanaa inay soo shaaciyeen taariikhda oo lasoo list gareynayo. Sidoo kale waxaa exchangeyaal fara badan oo waaweyn ayaa lagu soo list gareyn doonaa coinkaasiti. Hadda waxa waaye weli live ma aha. Maalinta Isniinta xilliga 13da UTC ayuu live ka noqon doonaa. Walletkaaga meel ku xiran ilaa iyo website-ka oo rasmiga ah. Coinanka cusub badnaa markay soo baxaan, waxaa waxay dhaqaaq ay arkaan, kadibna waxaa waaye waa lasoo daadinaa. So haddaa xiiseynaysid, long term aad haysanaysid, waxa waaye coinankaasiti factor lama galo, markay daataan ayaa hoos laga soo aruursadaa. Sidoo kalena coinka World Liberty Financial wuxuu kamid yahay coinanka oo dhanka DeFi-ga waxyaabo badan ay rabaan in dhankaasiti ay kusoo kordhiyaan. Marka iska ilaali in walletka meel kale ku xirtid ilaa website-ka rasmiga ah. Sidoo kalena coinka waxa waaye 20% ay dadka claim ay dhihi karaan, 8% waxaa codeen ayaa la sameyn doonaa oo dadka presale-ka ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa waaye profit ayay ku jirnaan doonaan dadkii hore ee uu soo iibsaday. Waxaa dhici doonto in take profit la sameeyo. Sidoo kale waxaa coinka xooga pricekiisi uu daato.